Toddobaadkan lagu jiro oo ah maalmaha u dhexeeya 21-ka ilaa 27-ka bisha Maaraj, waxaa sanad walba caalamka laga xusaa toddobaadka la damqashada iyo midnimo oo muujinta dadka la haybsooco, taasoo ah in dareen damqasho ah loogu muujiyo bulshooyinka la yaso ee caalamka ku kala nool. Somaliland iyo guud ahaanba dhulka Soomaalida waxaa ku nool bulshooyin iyo beelo la haybsooco oo caqabado kala duwan kala kulma nolosha iyo isdhexgalka bulshooyinka ay la nool yihiin. Warbixin sanadeedka 2023 ee uu soo saaray Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland oo soo baxday bishan Maaraj ee sanadkan 2024-ka, waxaa lagu sheegay in kormeer uu Komishanka Xuquuqul Insaanku ku sameeyey xuquuqaha dadka la haybsooco ee Somaliland inay ku ogaadeen in dadka la haybsooco ay caqabado kala duwan kala kulmaan isdhexgalka guurka, caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaa Komishanka Xuquuqul Insaanku warbixintiisaasi ku sheegay in dadka la haybsooco aanay helin adeegyo caafimaad, sidoo kalena inta badan carruurta bulshooyinka la haybsooca ay yihiin qaar shaqeeya. Sidaas darteedna in yaroo ka mid ah carruurta laga tirada badan yahay ayaa gala dugsiyada. Caqabadaha kale ayaa ah in carruurtaasi ay la kulmaan takoor iyo faquuq ku dhaca ardayda dada yar ee dugsiyada, taas oo keenta hoos u dhac ku yimaada tirada carruurta dadka la haybsooco ee dugsiyada gala. Waxaa kaloo warbixintan lagu sheegay in dadka la haybsooco caqabadaha ugu adag ay la kulmayaan ay yihiin dhinaca guurka ah oo ah takoorka ugu badan ee lagu hayo bulshooyinkaasi. Haddaba waxaynu warbixinteennan ku eegaynaa bulshooyinkaasi la haybsooco iyo shaqooyinka muhiimka ay dadka u qabtaan, annagoo u kuurgalay duruufaha nololeed iyo caqabadaha haysta. Shaqooyinka ugu badan ee haystaan waa raiislayaasha ama timo jaridda, balse taasi waxay hadda u muuqataa inay caqabad kala kulmayaan dadka Itoobiyaanka ee la wareegay meheradihii raiislayaasha ahaa, waxaana ay nooga warbixiyeen caqabadaha kala duwan ee hadda ay wajahayaan.
Anuu taa kaaga jawaabaya, muwaadiniintii dhib weyn dhib weyn ayay ku hayaan meel wal oo maanta haddii bedankii leeyahay way ka furteen moogta. Dadkii cidhiidhina way geliyeen muwaadiniintii moogta. Iminka haddaan anigu Addis Ababa tago, layma ogola inaan meel ka furto. Innagana dowladdeena laftoodu waanu u sheegnay, dhowr goor baanu u sheegnay arrintaa wax ka qabta. Waxaana ku hoos jira waxyaalo badan oo hagaagsanayn oo aan dalka iyo diinta midna u hagaagsanayn. Marka waxaan leenahay nimankaasi si xun bay u dhaqmayaan, dhaqankii caadiga ahaana way bedeleen, dhalxiin iyo balaa iyo waxaan laba fadhiyin ayay dadkii dhalinyartii madax u geliyeen, kuwiina ayaa dhalinyartina way daba raacdeen. Marka muwaadiniintii cidhiidhi xooga ayaa la geliyey moogta. Marka taas ayaan kaaga jawaabaynaa. Marka waxa weeyaan in wax laga qabto, in wax laga qabto ay u baahan tahay moogta nimanka, waayo meel kale laga masruufaa aqaladii oo idilna inta badan maxaad eegataa waxay kiradii ku koriyeen, waxay ku qaalgareeyeen, wax walbay jiraan moogta.
Shaqadii kale hoos.
Marka dhalinyartii muwaadiniinta wax badan baa ka kacay oo yidhi waar arrintan wax ka qabta, laakiin waxba cidna kama qaban.
Dhinaca kale waxay ku shaqaystaan xirfadda kabatolista, balse taas hadda waa sii gabaabsi oo waxa ku xidhan oo qura bulsho aada u kooban.
Wax weyn baa iska bedelay xirfaddan. Waxaa iska bedelay kabihii maaska ahaa ee saanta ahaa eenu samaynaynay way isbedeleenoo China iminka wuxuu soo sameeyo umanu samaynaa. Kabihii maaska ahaa ee laysa saarayey iyo masaabiirtii lala dhacayey wixii khaanadda way ka baxeenba. Marka China waxaa yar uu soo sameeyo umaanu kuwaa intaan saa uga tuurno xunxun ee dusha umaanu hoosaha umaanu kuwaa isku bedbedelnaa oo kuwaasoo kale umaanu saari. Marka China meesha ka saaray.
Maadaama dad xirfadlayaal aad tahay oo qof xirfadla aad tahay maanta oo shaqadiisi si gabaabsi tahay, sidee kula tahay shaqa abuur lagugu samayn karo, xirfadda dib lagugu soo celin karo, shaqooyinkii kabahaagii oo kale nooc casri oo loo samayn karo oo kuwan China aad kaga maarmi karto?
Wallaahi haddii wax laysku qabanayo way fiicnaan lahayd, waxyaalo badan waanu qaban kari lahayn haddii wax laysku qaban karayo. Marka farsamada iyadana aad baan uga faa'iidaysan lahayn. Marka xirfado badan oo nuqaano oonaan waxba ku qabsan karayn oo aanu la fadhino unbaa meesha jirta dee.
Oo kaba noocyo badan oo kale waad samayn lahayd.
Waan samayn lahayn haa, haddii aanu dhaqaalaheeda helno, aanu waxyeelaheeda qalabkeeda aanu helno, waxyaalo badan baanu ka faa'iidaysan lahayn, soo saari lahaynba oo gacantayada ku jira.
Bulshooyinka la haybsooco ee ku nool gudaha dalka Somaliland iyo guud ahaanba dhulka Soomaalidu waxay u baahan yihiin taageero iyo garab istaag xooggan, iyadoo wax laga qabanayo caqabadaha kala duwan ee muddada dheer ay la soo noolaayeen. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.